Daawadayaal, barnaamijkan gaarka waxaynu doonaynaa inaynu ku dul istaagno keeska Sabriin. Sabriin waa gabadhii agoonta ahayd ee dhibaatada loo gaarsiiyey, islamarkaana ugu dambeyntii nafta si arxan daran dabcan looga qaaday. Dilkan oo ay geysatay Hodan Maxamuud Nuur Diiriye oo ahayd gabadha markaasi ay la joogtay ayaa maxkamadda Gaalkacyo waxa ay markaasi ku xukuntay dil toogasho ah. Haddana baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa dilkaasi lagu xukumay gabadhan ma la fulin doonaa mise waxa ay markaasi noqon doontaa sidii kiisaska ka horreeyey, sidii odaygii jararweynaha ahaa iyo sidoo kale gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd oo dabcan Sayid Cali uu dab qabasiiyey inta uu baasiin ku shubay, kadibna ilaa haatan wax cadaalada caruurteedii iyo ehelkeedii aanay helin. Sayid Calina sidoo kale booshada dowladda ee xabsiga ku cunayo. Isku soo duduuba daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah waxaynu doonaynaa inaynu ku dul istaagno afar qodob oo ah markaasi ama aan ka soo minguuriyey barnaamijka ama koorsada loo yaqaano criminology, oo yacni dad badan oo daneeya arrimaha dembiyada dhankaasi iyo dambi baarista oon la sheekaystay, qoraallo badan oon soo akhriyey, waxaan soo ogaaday dilka noocan oo kale ah waxyaabaha keeni kara. Afar qodob ayaynu kusoo koobaynaa markaasi. Kow, qodobka u horreeya waxaa weeye yacni in qofka uu aargudan hayo oo aargudasho ay tahay, yacni qofka inuu markaasi aargudan hayo oo yacni dhibaato la gaarsiiyey, hadday noqoto ehelkiisa ama dhibaato asaga la gaarsiiyey shakhsiyan, oo markaasi inta qofka uu nafaas ku helo ama uu jaanis ku helo kadibna halkaasi kaga arguto, way dhacdaa. Oo waxaa laleeyahay koorsada waxa loo yaqaano criminology-ga dhibaatooyinka noocan oo kale ah dadka la marsiiyo waxay u badan tahay baa laleeyahay kow in markaasi qofka uu aargudasho isagoo aargudanayo ciil badan oo uu qabay darteed uu waxyaaba noocan oo kale ah geysto, isagoo markaasi qofka ugu dambeynteena nafta dhaafiya. Kow, taasi waa kow. Oo laba, waxaa laleeyahay daawadayaal maseer ayaa keeni kara, oo waxaa laleeyahay hinaasaha ama waxaa loo yaqaana xamaasadda waxay keeni kartaa baa laleeyahay in qofka dil noocan oo kale ah uu fuliyo ama uu ku dhaqaaqo. Yacni haweeneyda hadday maseerto oo ninkeegii ay ka maseerto ama ninka uu haweeneydiisa ka maseero, waxaa leeyahay way sahlan tahay in dhibaato noocan oo kale ah qofka uu markaasi ku tuhmayo haweeneydiisa ama ninka ay ku tuhmayso, aan idhahde mar gabadha ay ku tuhmayso ninkeeda, inay markaasi dhibaato noocan oo kale ah marsiiso. Waxaa leeyahay qofka marka uu maseero waxay u badan tahay dadka badankoodu in aanay isxakameyn karin, islamarkaana ciil badan dartii ay dhibaato noocaas oo kale ah ay markaasi u ridaan. Taana waa taa oo waxaa laleeyahay maseerka ayaa keeni karaa. Afar, waxaa laleeyahay qofka markaasi in uu dabcan sir hayo, islamarkaana la raba in sirta laga keensiiyo, oo haddii qofka inta uu sir helo la doonayo in sirtaasi laga keensiiyo, islamarkaana uu ku dhaga adeygo in sirtaasi aanu bixin, dabcan jirdil iyo dhibaato iyo dhaawacyo badan oo dabcan halisa ayaa la gaarsiin karaa baa laleeyahay, si markaasi sirta uu hayo looga sheegsiiyo, taasi oo ugu dambeyntiina keeni karto in markaasi dabcan uu u geeriyoodo. Oo waxaa laleeyahay in qofka uu sir hayo waxa ay keeni kartaa in markaasi qofka dhibaato noocaas oo kale la mariyo. Lakiin haddana waxaa loo kala qaadaa laba, oo dabcan qolyaha dambi baarista laba ayay u kala qaadaan, oo waxaa laleeyahay midna waa qofka marka uu sirta uu hayo ay dooneyso cid kale inay ogaato, marna waa sir baxday oo qofka uu ogaaday oon la doonahayn sirtaasi in dadka kale ay ogaadaan. Marka waxaa laleeyahay haddii qofka inta uu sir helo, sirtanna la ogaado inuu sir hayo, islamarkaana aan la doonahayn sirtaasi inay baxdo, way sahlan tahay. Waxaa leeyahay qofkaasi cadaabad looma hayo, oo markaaba waxaa laga yaabaa in qofkaasi ama gaari la jiirsiiyo ama biyo lagu rido ama xabad lagu dhufto oo madaxa xabad loogu dhufto, sidaasina qofkaasi uu ku tago iyadoo dhibaato kale aan la marsiinin. Laakiin haddana qofka haddii uu sir hayo, sirtaasina la doonahayo in la ogaado, oo yacni qolyaha markaa sirta doonaysa inay ogaadaan ay qofkaasi helaan, ayadana waxaa laleeyahay ciqaab baa la marin karaa, oo qofka de lama doonayo in la dilo. Qofkan sir buu hayaa, sirtaasaa la rabaa in la ogaado, sirtaasoon laga helina qofkani dee lama dilayo, waa muhiim. Laakiin haddana nidaamka dabcan sirta looga sheegsiinayo oo ah markaasi in dhibaatooyin la gaarsiiyo, la jirdilo, la dhibaateeyo, la dhaawacyo la tusiyo, uu ku waanse qaato, waxaa laleeyahay yani la xanuunjinhayo, ayaa waxay keeni kartaa in uu u geeriyoodo xilli markaasi lagu guda jiraba dabcan jirdilka qofkaasi la gaarsiinahayo si looga sheegtay sirta, oo xitaa waxaa dhacdaa baa laleeyahay in qofka sirta laga doonhayay in laga sheegsiiyo aana uu sheegin oo dabcan sidaasi mar qura ku geeriyoodo oo nafta ay ku dayso. Aynu isku soo duduba, daawadayaal, barnaamijkan dilka la xiriira ee Sabriin ee lagu eedeynayo ama markaasi haatan loo haysto Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaa laleeyahay marka la fiiriyo ama loo dabcan baaritaan lagu sameeyo ama dadka daneeya arrimaha dembiyada noocan oo kale, waxay leeyihiin waxay u badan tahay in markaasi haweeneydan ay caafimaad ahaan aysan fadhinin oo dabcan caafimaadkeedu markaasi u muuqdo mid liita. Waxaa laleeyahay dadka qaar qaba xanuunada markaasi sida xanuunka qofka yacni uu is-ilaabahayo marka uu fulinhayo dhibaatooyinka noocan oo kale ah, yani waxaa laleeyahay qofkan waxa ay sahlan tahay inuu dhibaato gaarsiiyo dadka kale, isla markaana ugu dambeyntii uu sidaasi ku geysto dhibaatooyin sababa kala geeri. Anaa u joogay oo hotel ay yidhaahdaan Nomad oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, aynu mid saaxiibkay fadhiyay ayaa waxa uu iga sheekeeyey dabcan in iyadoo sidan loo fadhiyo la shaahayo, mar qura nin dhalinyaraha soo galay, kadibna rag ka mid a raggii meesha ku shaahayay mid ka mid a inta uu qabsaday feer iyo laad kala daalay, iyadoo markaasi aanu garanhayn waxa uu u dilahayo, kan la dilayna aanu garanhayn waxa loo dilahayo, isla markaana aan fariir la yaab meeshaasi lagu kala jiiday. Ugu dambeyntiina la weydiiyey ninkii la dilahayay sababta ninka uu dilay, uuna garanhayn, kan wax dilayna la weydiiyey, "War maxaad ninka ku gashay?" la yiri, isagana uu yiri, "War waxan iyo wax aan ku gala ma garanayo." Ugu dambeyntiina la ogaaday in ninka wax dilahaya uu qabo xanuunka dhanka maskaxda oo uu isla hadlayo ama waxa loo yaqaano depressionka, oo dabcan Soomaalidana aad ugu badan dhowaanahan. Daawadayaal, isku soo duduube, qasidka barnaamijkan ayaa waxa uu ahaa baaritaan aynu sameynay oo ku aadan dhankaasi iyo qaababka dhibaatooyinka dadka la gaarsiinayo ay ku imaan karaan. Waxaa laleeyahay kow, qofka waa uu maseeri karaa; laba, qofka aargudasho ayuu dhibaatadaasoo kale u sameyn karaa; saddex, waxaa keeni kartaa qofka markaasi in sir baxday ama sir la doonahayay inaan dadka kale ay ogaanin loo dilo, iyo sidoo kale masiirka oo dabcan ah waxyaabaha markaasi oo aan iraahda markaasi xanuunka dhanka maskaxda ah, oo waxyaabaha ugu badan ee haatan loo malaynayo in dhibaatada Sabriin la gaarsiiyey ay ka dambeysay. Oo xitaa waxaa laleeyahay markii ay gabadhan joogtay maxkamadda way iska caddeed, oo marka la weydiinayo su-aalaha dabcan qaabka ay uga jawaabaysa su-aalaha ma ahayn baa laleeyahay qaab yacni qof caafimaad qaba uu uga jawaabo. Dhanka kale, markii xukunka la riday gabadhan, meeshii la rabay inay ka walwasho, ka walaacdo, waxay tiri, "Waan ku faraxsanahay oo waan ogolahay, waana qaatay." Sidoo kalena waxay leedahay bulshada waxa ay ku qanacsan tahay in la imariyo ayaan sidoo kale diyaar u ahay, taasi oo dabcan dadka falanqeeya arrimaha noocan oo kale ay leeyihiin waxay u muuqataa weli gabadhan inaanay ka naxin ama ka cabsan hayninba waxa go-aanka toogashada ah, taasi oo keeni karta baa laleeyahay in qofka maskaxiyan aanu fadhin, oo haddii yacni qof fiyow ama quman uu ahaan laha, waxaa laleeyahay dabcan waa ay ka argagixi lahayd. Xitaa dowladda, aan iraahda markaasi maxkamadda oo weydiisay in ay weydiisato waxa ay ka dooneyso maxkamadda, ayay waxay u sheegtay in markaasi ay ogoshahay islamarkaana ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda, sidoo kalena la doonahayo ama ay dooneyso in la marsiiyo waxa sharciga uu ka qabo dhibaatada ay geysatay. Waa haddii markaasi ay aan iraahde markaasi waa xilli markaasi loo bandhigay, aan iraahde dabcan inay qaadan karto waxa loo yaqaano dabcan ay ka qaadan karto abiil ama markaasi maxkamadda racfaanka ay u gudbi karto ama racfaan ay ka qaadan karto go-aanka maxkamadda. Beddelkii ma racfaan ay qaadan lahayd ba waxaa laleeyahay waxay leedahay, "Waan ku qanacsanahay go-aanka maxkamadda, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxa ay dooneyso ayaan doonayaa in markaasi la igu abaalmariyo," ayay leedahay. Isku soo duduube, daawadayaal, ee gabadhan dhibaatada loo geystay Sabriin, naxariista Allah siiya, waxay ahayd agoon hooyo iyo aabala-aan. Sidoo kale waxaa soo muuqanhaya baraha bulshada ehelada gabadhan oo markaasi walaalaheed ah oo iyagoo laftooda doonahayay cadaalad, iyagoo baraha bulshada imaaday islamarkaana ka codsaday laamaha ay qusaysay arrinkan in cadaalad loo falo walaashood. Iyaga laftooda ayaa dhaleecayn aada u ballaaran waxay kala kulmayeen bulshada Soomaaliyeed, oo dabcan waxaa aada loogu dhaleeceynhayay in ay walaashood dayaceen, islamarkaana ammaanadii hooyadood ay dayaceen, oo maadaama gabadhan ay ahayd gabadha cidda ugu yar, waxay leeyihiin Soomaalida waa dayacdeen walaashiin, oo dabcan sidii la doonahayay inaad walaashiin Aada u maareysiin arrinkeeda umayna maarayn. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel u gaaro. Mahadsanidin.